Sometime nolosheeda saan waay.
Talking
Iyadoo cidna ay khasbaynin.
Jag kan ta den biten.
Iyadoona cidna ay khasbaynin. Musiik yaroo focus aan shitay. Waxa waaye cilmiga sidiisa waa inaad sii horumarisid. Okay, iskuulaan dhameeyey, waan bartay, khalaas ma jirto wax la dhahaa. Waa inuu qofkaasi haddana wax isii baraa, ma fahanteen? Hadda marka waxaan u dhan ujeedin warqad iskeega anaa u sameynayo. Almost 2 hours hadeertaa warqadaan ku dhex jiraa. Why? Because cilmiga wuu horumaraa, meeshiisa ma taagnaanayo. Marka haddii aa haysatid xirfad, aa haysatid, aa ka shaqaynaysid, isku day in aa sii horumarisid waxbarashadaada, cilmigaaga and knowledge-kaaga inaa sii horumarisid. Ani alxamdulilah waaba jeclahaba, waxaan jeclaha waay. Okay, so maanta waxyaabaha aan qabto waxyaaba badan waay, really. Maskaxdeeda dhan wacayna tabadaashee mar dhow, laakiin waa ka dhamaanayaa. I think 45 minute more aan fadhin doonaa. Waxbaan qorqorayaa, ay jeedeen wax yara ii dhiman. Kan foomkan waxaa waa framtiidan futureka waaye. Okay, dadka iyagoo guryahooda joogo inaan ku daaweeyo, because qof walba clinicgaaga ma imaan karo. So dadki guryahooda iyagoo joogo see ugu daaweyn karaa? Ingredients ay u baahan yihiin maxay tahay? Maxaa aniga u diri karaa? Taas framtidka futureka waaye. Waxaa ku jira meeshan ingredients. Aniga product ma raba inaan soo saaro, ani product ani aan leeyahay inaan soo saaro kuma jiro. Okay, laakiin haddana maadaama aan cilmiga ku dhex jiro, ingredientsiyaalka ah, yacni maadooyinka aan ogahay anfacayo, sida madowga loo qaado, sida da-da in agingka loo yareeyo, sida waxyaabahaas oo kale, waa cilmi, ma fahamtay? So waxaan rabaa ayada inaan dhinacaaseti kaga caawiyo, ay noo soo saarto wax qof walba anfacayo. Maasha Allah, shaambooyin ay leedahay oo aada u fiican. Waxay leedahay rooseetada saaka aan soo marsaday ilaa hadda. Waxay haysataa kareemooyin, waxay haysataa shaambadeeda, ilaa hadda nama soo gaarin. Ya, because of Maraykankeeda kasoo badan laabaa iyo Canada, laakiin insha Allah waana soo gaari doontaa dadka dambo. I love it. Wax kale ma isticmaala, iyadaa isticmaalaa. Marka iyada u dayna familka waxaan ku oray intaan la fariistaan ku adaan kuu dayay, laakiin adigan waa inay dhegaysataa. Okay, aniga muhiimadeeda waxa waayan ku dhahay madowga Soomaalida dhan inta ka wada koray inaan u xal u helno. Okay, iyo duqnimada always inaan ahaa. Okay, this is future waay iyo timaha. Okay, this is the future framteedan aan ku qoray. Marka mar walba waxbaan ku daraa, mar walba iska kii ag yaalaa, clinicgii buu yaalaa hadda. Marka hadda waxaan sameynayo, cilmiga waa inaa adi raadsatid, asiguma soo raadsanayo. Internet buu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Ka faa'iideyso waqtigaaga, ka faa'iideyso. Ani hadda meel kale waa joogi kari, sheeko iyo wareeg iyo garbasaar inaan saarto, meelaha ka sheekeeyo waa samey kari, laakiin maxaan doortay inaan wax nafci anigana ii ah, dadka kalena u ah inaan sameeyo. Kuwii aan dhalayna maxay sameyn midin tusiyaa. Waa soo waday 3 week hore. Waxaan u sheegay daah ku xira clinicga, because dadka markaan u sameynayo toobinta dharka iska siibayaan. Okay, marka qof rawmaa jiro iyo qofka markuu miiska saaray dadka qaar ma jecla in la arko. Anigana clinicgeyga dhulka hoosuu ku yaalaa, miraayo weyn uu leeyahay. So ummadii hadda waxaan ku yiri 3 week waxaa samey weyseen, maanta idinkoo sameynay meeshan kama baxaysiin. Markaa sameysiin kadib, laakiin wax alaal waxaa jeceshiin cuntaa idin dalbaya. Look what they doing. They doing great job. Sii jeesta camera idinka duubaya, sii jeesta camera duubaya. Qoftaas halkaa saaran waa Ibtisaam. Qofkan sii jeeda waa Zaki walaalkeyga. Ilaa geedkeyga sariirtay saareen.
Daahaas kor lagu xirayo ku xiraya miraayadana la dhibtay. Banaanka dadka marayo dhan way arkayaan. Qofka markuu meeshaan jiifo, waxa waaye kubeerto ku dabool. Aniga ma jeclaan lahayn inaa saas treatment laygu sameeyo. Qolkiina saasaa loo galay, laakiin markay waxay ku fiican yihiin, markay ka tagayaan way nadiifinayaan. Taasay horta ku fiican yihiin, maasha Allah, nadaafadda waa u dhasheen. So I'm doing my job, they doing their job. Okay, productive ina ahaatiin waay. Okay, ilmaha waxay sameeyaan waxay waalidka ka arkaan, ilmaha waxay sameeyaan waxay dadka waaweyn ka arkaan ay sameeyaan. Annaga asxaab haddaan banaanku la baxeyno, ama waa la fiikeenaa, kafeeyaa la cabnaa ama shaleemaa la aadnaa. Asxaabo badan ma lihin. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaa qof walba futurekiisa saa ka fikiro. Maskaxdeeda keliya laguma wada socdo, qof walba maskaxdiisa ku socdaa. Iskuul aanan dhihina iyaga. Aniga ra'yi walba layla imaado, aniga ra'yi walba layla imaado, positiveka iyo negativeka sheegaa. Qofka nolosha inuu wax barto waay. They gonna make mistake. Waa dhageystaa, wixii aniga ila qumana u sheegaa. Hadday iyaga u arkaan weli inay saxsan tahay, niyadda waxaan gashtaa markay dhacaan amgana anaa kor u qaadaya, dhib male, let them try. Qof walba baalashiisa inuu fiiriyo waa intuu beeri karo. Okay, so ilmaha ayaa wax lagu qasbay. Shirkeena waa noo dhiman yahay. Waxaa la marayaa 6 o'clock. Waxaa shir family waxaa jiro oo shir weynaa jiro. Team ahayn, teamkii waxaan dareemay inuu kala go'go'ay. Aniga teamka leaderka ah, anaa hogaamiyo, hogaamiye ku-xigeenka baryaha naga qasan. Marka waxa waaye, we gonna talk. Annaga wax walbo wada hadalaan ku dhamaysanaa, buuq iyo khayli iyo dagaal kuma dhamaysano. Marka isdagaalna xataa hadday wax jiraan, qof walbo waxaa la isku dayaa mas-uuliyadaada kasoo bax, miisa lasoo wada fariisto, because waxaan ka baranay waxay tahay cadaanka ayagoo go'aamada ugu waaweyn gaaraya, rabo wadan dhan inay qalidaan, ay haddana hal miis ku dhameeyaan. So waa anagana guryaheena ugu sameynayna. Mujtamac laguu sheegayo dhan guriguu ka bilowdaa. Okay, guri, guri kale, guri kale, kadibna dad community ay noqonaysaa. So inaan saas u fikirna waa guri buuq iyo dagaal iyo ka socdo. Ani buuqa guriga markuu bato, luubaan iyo waxaan shidaa xabasowdo iyo waraqatilaqaas. Qof walbana qolka wuu geliyaa. Markaas dhaa laa ilaaha illa Allah, waa dejiya, way dega. Adduunka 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 ay u nacban yihiin markaan qeecaas shido, laakiin waxaan tusiyaa something is wrong. Guriga jiniyaal maa soo galay, sheedaamo maana soo galayey aan dhahaa. Waxawaa markaasi waa laistuusinayaa, ma fahanteen? Kisto runna waa wayna fiican tahay, wayna fiican tahay, aad iyo aad ugu fiican tahay. Waa idinkula talinaya. Okay, hadda waa sheeko kale iyo mar kale iyo video kale, insha Allah. Gabar saaxiibadeeda xalay ra'yi ay siisay aad aan uga helay, waana samey doonaa. Mar haddaan faa'iido ka dareemo, insha Allah, idinkana waa idiin soo sheegayaa. Sida teenagerka maaragtay, iyadan teenagers leedahay ay si fiican u korsatay, maasha Allah. Walaashayda weyn oo kale waaye. Xalay talay i siisay, talada ay siisay anigaa sameynaya koow. Marka aan sameeyo kadib, hadday ii shaqayso, waa idiin sheegayaa. Teenagerka la dejiyo u baahan yihiin, hormoonada iska jiro, ma fahanteen? Marka waxa kaliya lagu dejin karana waa diinta, wax kale laguma deji karo. Ila naaga iyo niman laguma dari kare, umana soconayna wax ku darne. Keensadaan leenahay, keensada. Haddaa xabado u tilmaamtidoo tiraada ama xabadko u tilmaamtidoo tiraada qofkaas waa shidan yahay, markaasaaba la siinacayaaba qofka, dhibaa buu keenaysaa. Kheyraa idin rajeynaya. Ani hoosheedaan sii wadanaya kowdaha, waxbaan baranayaa.